Cali abuu aniga koley ifka waan joogay, laakiin ma aanan arkin. Cali wuxuu maqan yahay muddo 35 sano ilaa 36 sano ku dhowaad ah.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan walaalkeed, waxaana xanuun badan sida tiiraanyada leh oo ay u baadigoobayso iyada oo ay ka dambeeyaan waalidiinteedii oo waayeela oo gobol joogo, boroboleem iyo xanuuno badanna ka qaaday baafinta, raadinta iyo tabashada wiilkaasi ka maqan. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Marka hore walaalayaal, si niyadu qalbi aan ugu duceyno walaal kastoo Soomaaliyeed oo xanuunsan, caafimaad qabna aan u rajayno. Ilaahu caafi dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan. Sidoo kalena dad fara badan ayaa jira oo codsiya noo soo diray, dad baa naga xanuunsan, waalid naga xanuunsan, Allaha caafiyo, xanuunan Allah ka qaado. Saaxiibada Facebook page follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biira meel kastoo aad joogto, waa mahadsantihiin. Walaasha soo dhow, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Cabdicasiis, waan dhowahay, kheyr la siiyo. Magacaygu waa Dheeh Axmed Waasuge.
Dheh, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay?
Waqti xaadirkan waxaan kaa soo booqday banaanka Daarusalaam.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobayso halkan u timid?
Walaalo, waxaa iga maqan walaalkay la dhashay hooyaday iyo aabahay dhaleen oo curadkii hooyaday iyo aabahay ah.
Magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Magaciisu waa Cali Axmed Waasuge.
Cali meeqa sana ayuu maqan yahay?
Cali abuu aniga koley ifka waan joogay, laakiin ma aanan arkin. Cali wuxuu maqan yahay muddo 35 sano ilaa 36 sano ku dhowaad ah.
See loo waayey?
Cabdicasiisow, horta anaga lambar one waxaa nahay dadka reer gobola waa ha ahaadeen reer gobol. Aniga abow, aniga qoyska aniga aan u yaraho, isagana horta u weynaa ninkaas. Waxaa jirtay sida la ii sheegay inuu Muqdisho yimid, in uu adiga wax yaroo 2 bilood camal la joogay, inuu galay qafaalkii dagaalkii Itoobiya lala galay ugu dambeeyey. Annaga markaas family ahaan familkeena waxba kama aysan joogin. Waxaa la ii sheegay xilligaas inuu jiray adiga da'da 17-ka camal.
Waana sanadkee, ma lagu sheegay?
Sanadkii aniga hadda dhow aan abow macnaha waxaan sameeyey daraasaad inaan macnaha wax raadiyo, maadaama waalidkiina oo waayeel yahay, dad iska gobol reer gobolan ay ahaayeen. Waxaa ii suurta gashay inaan helo nin oo aan qaraabo kore nahay oo lagula ay iskula tababarteen xerada ciidanka. Wuxuu marka ii sheegay, wuxuu i siiyey information ah ninkaas inay isugu dambeeyay 84-tii bishii afraad.
Haye.
Inay iskula jireen ay macnaha ku wada tababaranayeen xerada ciidanka oo kolley laba xeraa jirtay.
Waayahay, magaciisa marka loogu celi.
Cali Axmed Waasuge.
Cali Axmed Waasuge muddada intaas la eg maqan, hadda wax caruura oo xilligaa uu dhalay oo jooga ma jiraan?
Maya.
Ma guursaday?
Maya.
Waayahay, Soomaaliya oo ka ah qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka yahay Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir. Habargidirna wuxuu ka yahay, hooyadiisna waa Cayr, aabihiisna waa Saluur.
Waayahay, wax tilmaama oo lagu garan karo ama muddadaas kadib meel uun la idinkugu sheegay ma jirtaa?
Cabdicasiisow, maya. Inuu ku jiray ciidankii ugu dambeeyey oo loo qaadayay dagaalkii Itoobiya 84-tii bishii afraad, inuu xeradaas ku jiray ricii ugu dambeeyey oo loo qaadayay inuu yahay Itoobiya. Xataa formationkaas waxaan helay bishii Shacbaan oo hadda ahayd aniga. Marka Allah ku barakeeyo. Wallaahi waxaa jirta xataa barnaamijyo aan duubo, aan barnaamijyo ka duwan oo Xamar joogo, Oona hadda inta gobol tegay, markaan gobolka tegay hooyada i ilbiyisay, Ilaahay soo ugu ogyahay.
Mhm.
Waxaan jiray dad badan oo xataa uu ku jira nin 53 sano camal ciddiisa ka maqnaay.
Mhm.
Marka kolley dadku waana iska dheer gobol. Waxaan dareemi karaa xataa hooyada culays sidii ay ka qaaday inay macnaha ilaa hadda inay qabto.
Mhm.
Nasiib wanaag midkaasaa ku xiga asagana dagaalka Hargeysa loo qafaalay, laakiin Ilaahay wuu noo soo nabad celiyey.
Mhm.
Marka abuu adoo mahadsan, khayr laha ku siiyo. Waxa waaye noloshu mararka qaar waxay ku leedahay rajo dhigin.
Hooyo waa nooshahay?
Hooyo abuu way nooshahay, wuu nool yahay.
Aabbana? Wuu nool yahay.
Waayeelo waay, labadoodaba Xarardheere jiraan.
Mhm.
Marka alxamdulilah, ani hadda dhawaan gobolka ka imid. Barnaamijyo waxaa jira micnaha aniga anoo la wadaagaya waalidkii aan leeyahay muddo badanna aan dhahayay wax baafina ama tixraaca oo sameydeen ma jiraa. Aniga hooyo inta badan waxaan xasuustay macnaha dhaawacyadii horey qabtay inay dhibaato badan u soo martay labada wiil, walow kii dambe mar dambe alxamdulilah noo keenay.
Mhm.
Marka hooyo wax farmashin ah oo saxan ninkaas isagoo socda inuu ka tegay, inuu magaalada soo galay, yar adeerkay dhalay oo kolley gurigiisa ku soo degay. Waxaa la yidhi meel oo abuu macnaha wuxuu ahay kolley xaafid alqur'aan u ahay Xamar Jadiid, meel in laga qaaday dugsi bil iyo 15 beri oo joogay oo loo dhiibay dugsi qur'aan.
Mhm.
Hooyo intaas waxba ma aysan dhaafi karin muddo. Marka farmashinkan xataa aniga mar dambaan galay oo xataa aniga aan ku raadiyay markaan barnaamijyadeeda inta badan aan fiirsaday, aan micnaha iri xagee wax laga raadiyaa, mar dhow aan helay marka.
Hooyo magaceeda marka loogu celi.
Hooyaday waxaa la yidhaha Xabiibo Cibaar Baare.
Walaalkaa maqan magaciisana?
Cali Axmed Waasuge.
Naanees ma lahaa?
Maya.
Waayahay, manoo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno haddii xog la helo si lagula wadaago?
Haddaad rabto lambarkeyga, hooyo lambar way leedahay, aabe lambar wuu leeyahay, walow dad iska waayeela ay yihiin.
Mhm.
Lambarkeyga shaashadda aniga hadda inta badan Cabdicasiis oo ii diiwaan gashay barnaamijyada hadda saaka ugu dambeysay.
Mhm.
Xaqiiqatu ninka meeshaan i keenay wuxuu ahay maamo laba wiil ka maqan yihiin, midkii ugu dambeeyay Garoowe ku weyse oo wareysi aa ka qaaday.
Oh.
Marka dhowr mar xataa Cabdicasiis oo waan soo galay, xataa markaas anoo gobolka jooga hooyo waxay tiri wiilkan iiga wac ila hadashiisii taleefanka oo
Ah, dhib ma lahan. Telephone number shaashadda aan kugu qorno noo sheeg.
Abuu 5 84 35 84.
Haye. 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 Mar kale ku celi.
Fura 5 84 35 84.
Haye. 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 Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriira. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uun helay insha Allah.
Biidni Illaahi kariim, Ilaahay waa ka rajeynayaa insha Allah.
Aada mahadsan tahay.
Adigan adduun iyo aakhira Allah ku liibaano.
Haye. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa ku soo gabagabeyay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa suuragalnimada rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka Illintir.